Ahlusunna Waljamaaca koonfurta iyo mas-uul ku hay halgantii halgan dheer hagalli wadamo badan ah horeyti ilaa laha ku bilaabo Doolow Soomaaliya ilaa Baardheere ilaa maaragtay goboladan yaa horeyti. Haddana kadib hadee dowladda dalka dowladda ka dhalatay, dowladdan Farmaajo wadahadal yalagali Ahlu Sunnada koonfurta Soomaaliya. Wadahadalkiisu ahay warka guuleysadii madaxweynaha ciidamadii qarameeyey, ciidamadii saraakiil qaarsha wadalacsii. Marka una siyaasiinteena insha Allahu de siyaasiyiin oo dalka dhalatay ama dalka roogna wa dhibaataa ma jiraan hole eedan faylate aleen halmeelay may taagan ada koro qarannimo in gudubu yaa maaragtay muhiimadda ata qarannimada ay ictiraafsagna, Soomaaliya horumarsha ay ictiraafsagna, dowladnimada ay ictiraafsagna, shacbiga Soomaaliyeed ina dhibaatada ku bahu ya ujeedadan awalba dagaalkan galna yahayni macnaa mahayna adduunyo karaasada iyo mahayna halgankayn mahayna. Marka insha Allahu haddii dowladda dalka dowladda wareegtayna dowladdaasa mas-uuliyadda saaranta in dalka la horeeyo, hore loo socdo oo nabadgelyo barwaaqo dalka laha ka dambaalo ujeedadan hayti. Marka insha Allahu Ahlu Sunnada koonfureed mabda iyo saas ahay.
Marka ururada haddi jaran jabhado ee sida ISIS iyo Al-Shabaab ama Ahlu Sunna shaqay jirtay mise Ahlu Sunna wali la shaqay jirtay dowladda mise iyana gaar ahayti gebishaba?
Xilligii dowladii kumeel gaarka ma wada shaqa ma noo dhahayn. Ahlu Sunna urur is aasaasay, ulmaaudiin is aasaasay madii masaajidood la kuweeraray, diintiyo la bedelaaw arageen amba yoobal laha weeraray arageen, yahub soo qaadeen nimankaan argagixisada dagaal la galeen, waana ku guulaysanay, waana ku adkaani, wadamo badan ku qabsani. Haddee kolley sanartiin kuga qabtaan dagaalada dhiyaay weriyaal atiin waydhay ogdiin. Marka insha Allahu ujeedadeena saasaa. Markan dalkan Soomaaliya haddii geeki ciidamada Ahlusunna Waljamaaca la abaabulahay, la xoogay lahay, la tayeyn lahay, nimankaa mar hore lagu adkaadan lahay. Marka insha Allahu taas hadda kolley dowladda Soomaaliya ayaan taana.
Waaya, marka haddii bal dowladdii diyaaran tinaysan haddii heliisiin ku codsato ururkii dib sii aasaasanaysan ara maysiinu gudboon diyaaran tina balanantaas.
Hata ka ilaahda lahay dowladda la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, dowladda may waari ciidamo badan ha qori anad oo mabdacgaas ka shaqeeya oo hataba qaarsha gobolada qaar horeeyo hayo sida Shabeellada Hoose meelwalba horeeyeen, yani gacantay ka qoray dowladda aas-aasi. Marka dowladda Soomaaliyeed ictiraafsana, taageersana in dowladnimo meel ka deerama urur iyo maaragtay shaksi shaksi iyo maaragtay jabhanimo meel ka deeraw dalka in nagmadow dowladda dowladnimo la garab istaago, hore la socday meel ka deere maayna qabiil meel ma deeraw, shaksina meel ma deeraw, saasa aaminsana.
Waayahay, bal inka dambeyntii hadafkan kumiyaysan latiin iyo ujeedadan kuyin isanka latiin Ahlu Sunna inti deerta iyo heerka isanka fadahaytaan inta deersinyi bal.
Dalkan ini leardi nabad ka dabaalu, shareeca Islaamka la dardargeliyo, la isku xukumo. May waali shareecada Islaamka Ilaahay Qur-aanka munazalka yani la isku xukumo yani sheegi dastuurka isugu hase ahaatee shareecada Islaamka may qabtee almuslimuuna calaa shuruudihim yal eray war alla wayla kaheliyo sharci waaye. Marka insha Allah in lan socoto dowladnimo la taageero, hore lan socdo, diinta la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo, shacbiga Soomaaliyeed oo dhibaataysan la badbaadiyo, si qarannimo dhabeelan deeru. Ujeedada Ahlu Sunna mabdaje kaasu xukun raadisna ma aha, xukun raadisna ma ah mayba waa dadka waa xukunkeed in raadiga jar oo maaragtay siyaasad ka dabaqaaw, diinta ka dabaqaa jar mamnuuc waaye, shareecada Islaamka ma ogol. Ujeedada marka maybu aha oo dhiigeen idhaankan olimbiyan ujeedadan ahayd olimbiyan arrimaha ay tahay inay dalkan nabad ka dabaalo, diinta la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo.
Iyadan mahadsanta, guddoomiye.
Adiga mudan walaalka, insha Allah.